Inta aynaan ganacsiga eegin, bal imika Baydhabo. Wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah waxa ay ku qabatay shir looga hadlay qaar ka mid ah qodobada dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. In dhowaanana waxaa gobolada dalka ka socday arrimo ku saabsan ka doodista dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo dowladani waxyaabaha ugu waaweyn ee qorshaheeda ay ku darsatay ay ka mid ahayd inta aanay ka dhammaan waqti xileedkeeda 4ta sano ah in dastuurkaasi ay qabyada ka saarto. Shukri Ismaaciil ayaa Baydhabo nooga soo dirtay.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyaro, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Baydhabo. Waxaana looga hadlay sidii ay ugu doodi lahaayeen cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha iyo awood qaybsiga dalka. Kulanka oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa furay wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyadoona bulshada loo qaybiyey labadaasi qodob si ay ugu doodaan. Wasiir Usaama ayaa ka jawaabay su-aal ahayd sababta ay bulshada Koonfur Galbeed ugu qaybiyeen labadan qodob muhiimadda ay u leedahay.
Muhiimaddan aan kuwiin may haytahay ini fahman reer Koonfur Galbeed xuquuqda dastuuriyo leyn, waajibaadkii lagu fado, iyo haatana heerarka dowladeed oo ku jara Soomaaliya inay fahman federaalka iyo isteedadii. Marka awoodayo shalay awoodo meel la isliilay inay fahman, hadhowna madiyo dib u eegista lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bileeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo. Marka intaas muhiimadan ay kow horta inay isku ka faham, madii isfaham ku baadii aragti dhiibado karo. Marka inay hadhowna aragti ku dhiibana ka Koonfur Galbeed ahaan inay meel la raayo aragtidana ku qabno iyo ra'yigana ku qabno inuuna dhiibado korno, hadhowna meel la raayo aragti midaysana Koonfur Galbeed lata inuuna dhiibano. Intaasa muhiimadda taa.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona ka sheekeeyey waxyaabaha ugu bahay labadan qodob.
Barnaamij muhiim ah, wasaaradda dastuurkana waa ugu mahadcelinaynaa, dadkana baahi badan ay u qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saxaafadda iyo aqoon-yahanada iyo bulshadaba ay faafiyaan dastuurka, fikrada ku dhiibtaan. Waxaa xusid mudan inuu dastuurku weli qabyo yahay, wax lagu dari karo, wax laga dhimi karo. Hadda hadday fursaddan na seegtana ay adkaan doonto in berri wax maxay ahayd laga bedelo. Marka waxaan leenahay dadka aqoon-yahanada dhalinyarada ah inay hadda dhug badan iyo fiiris badan iyo fikri badan iyo caqli badan iyo kadayasho iyo fiiris badan geliyaan, si hadhow ay usoo baxaan wax ay ku wada qanci karaan iyaga iyo ilmahooda iyo ilmahooda si dhalaanba lagu maamuli karo.
Anoo leero magaaga Aamine Maxaa Cabdi oo ku mid ahaa ku qaybgalayaasha barnaamijkan kuga hadalahay dastuurka lamada qodob, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad oo shalay golayaasha federaalka Soomaaliya iyo baahsanaanta awoodaha xuduudaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana fikradda ku dhiibada barnaamijkan waliba barnaamij eed eed faa'iidanan kale oo dhalinyaradan iyo walbadan kugu fahmi karaan sidii iyo ku qayb qaadan lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kala xisaabtama lahaayeen xuduudaha saytuuna leena iyo lana lahaayna ku fikir ahaan kugu dhiibada lahaayeen. Sidan hadda aragay dad badan fikradaha ku dhiibadayeen, fikrad eed wanaagsan ku dhiibadaayeen, walbadan ku faa'iidnay, walbadan una ogaynana fahanay.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.